Wafdi ay hogaaminaysay wasiirka wasaaradda deegaanka Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, ayaa habeennimadii xalay ahayd lagu soo dhoweeyey magaalada Ceerigaabo. Wafdidan wasiirka waxaa duleedka galbeedka magaalada Ceerigaabo kaga hortegay mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka ee gobolka Sanaag, isuduwayaal, haween ka tirsan xisbiga Kulmiye iyo xubno kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda deegaanka, Xuseen Cismaan Xuseen Talaahi.
Waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa wasiirkii wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare, iyo waftigay la socday oo ballaaran oo miisaan leh. Waa halkan ku dhan dhammaan shaqaalihii wasaaradda dowladda, ururkii haweenweynaha, ururkii haweenka Naw iyo ururkii haddii la kudhay xisbiga Kulmiye, intii oo dhan oo wada socota ayaa halkan ku soo dhaweynaysa wasiirka, iyadoo bilxaqiiqa waqti ay habeennimada tahay, dhaxanimo dhacaysay, laakiin alxamdulillah waxaan wasiirka ku soo dhaweynaa.
Sidoo kalena waxaa halkaasi hadallo soo dhoweyna ka soo jeediyey madaxa samafalka madaxtooyada ee gobolka Sanaag, Marwe Farduus Axmed Gurxan, gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag iyo mas-uuliyiin kale.
Waxaan ku soo dhoweynayaa wasiiradda Shukri Xaaji Ismaaciil Bangare gobolka Sanaag. Ku soo dhowow, waa gurigaagii, waa rugtaadii, waa raaskaagii. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, adigoo maanta nabadgelyo noogu yimi, dhaxanta adaanu kuu taaganay wasiir, bacdama baanu kuu taaganahay, waxa weeyaan ku soo dhowow gobolka Sanaag.
Ceelafeyna waan ku soo dhoweynay wixii warana.
Madaxtooyada waxaan ku soo dhaweynaynaa halkan wasiiradayadii oo aanu caawa dhaxanta u taagnayn. Marwa, soo dhowow magaaladaadii, gobolkaagii, dalkaagii, soo dhowow.
Gabagabadiina wasiirka wasaaradda deegaanka Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, ayaa halkaasi ka hadashay.
Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya wakhtigaa aminka aad taagantihiin dhaxantaasi, sidaa qiimaha le igu soo dhaweysan gobolkii. Ilaahay baana idinka jasaaysiinaya. Gobolka gobolkaygu weeyo. Aad baan ugu faraxsanay inaan imaado, inaan idinla wada kulmo. Aad baad u wada mahadsantihiin giddigiin dadka halkaa ay wada joogo oo dhan. Insha Allah bidmillaahi alkariimna waynu iswaraysan markaynu tagno, aynu nasanno haddii Alla.
Intaasi kadibna wafdigan wasiirka hogaaminayo waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Ceerigaabo. Barkhad Maxamuud Gedi, Somali News TV, magaalada Ceerigaabo.